Dadkiiba waa kala tegay horta, waaba baarlamaanka waa lagu kala haadee. 20 ma dhannahay? Ani war badan maba haaye, 7dayda daqiiqo layaa la iiga dansanayaa. Guddoomiye habdhowre, 7da ii dhaafiyaa in adeer. Waxaan ma taqaannaa hadal oo dhan waaba la dhahay, waxaan dhahayaaba iska yare. Horta maanta hadalkan hadda la i siiyey, aniga horta siyaasad habeen hore waxaasoo siyaasad wax isku xirxiran oo mujaamileen habeen hore nalagu soo tuuray oon ka murugoona ahayd. Taasna waa hadda kan baashaal waaye, baashaal. Qodob aan hadda aniga ujeedo ma laha, laakiin wixii dowlad goboleedyada ku jahaysan waa ka hadlayaa insha Allah. Wixii dowlad goboleedyada ku jahaysan waa ka hadlayaa insha Allah. Lama huraan waa oos jiilaala, dowlad goboleed la'aan Ilaahayna ma dhigee, laakiin in la isku toosiyaan rabnaa. NNC lay loo bixiyaa iyo maamul goboleedyo lay loo bixiyaaba wayna xukumaan. Gogasha soo noqnoqotay ee aada loo dharbaaxayeyna maanta taas madaxweynahaba fadhiyey oo soo ballan qaadee. Dalkani inuu isku haya isagaa laga rabaa, waa inuu isku haayaa weji kastaba oo isagaa laga rabaa inuu isku haayo, waana arrin culeys leh ma aha. Dalka haddii marba mid baxo waxaan xukumayna ma laha. Teeda labaad, dalkan waa sovereign, dastuuruu leeyahay, dastuurkiisaa wax walba qayaxay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku wada hadlayaan 51 hebel hebel hebelaa kulligood dhigayaan. Laakiin ani waxaan diidayaa dastuurka lagu soo boodboodayo, aada loogu soo boodboodayo ma jecli ilaa aftida la qaadayo yaan lagu soo fafakanin. Hala tartiibiyo, cagta ha loo dhigo. Dastuurka waa la wada leeyahay. Dalkeena madasha aragti wanaag saaka waxaa ugu jeeday nin u dhaaranaya oo dowlad 63 sano jirta, annagoo weligeena dowlad nooma dhaaran, laakiin hadda inaan Soomaaliya dhulkeeda helo ayaan ku dadaalayaa dad dhahayaan u jeeday. Waxaasna waxaa keenay wax annaga dhexdeena iyo ma taqaannaa annaga aan isrifayno. Annaga inaan isrifno ma rabno, waxaan kulli in la isku wado all inclusive aan rabnaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, odagaas hadda oo sheekada bilaabay oo badow dhiibi la dhahay xataa inaan waxaan rabnaa u tagno soo tuugno. Dowlad goboleedyada waa isku haynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Haddee waa lama horaan caws jiilal, laakiin dastuurkii aan lagu soo boodboodin, one man one vote, maxkamaddii ilaa la sameeyo dastuuriga ahayd iyo guddiyadii meeshaan fafadhin jiray wixii oo dhan la isku toosiyo. Markii doorashadan ay dhacdo la kala dilaayay, guddiyadaas ilaa la sameeyo dastuuriyaa lagu soo boodbooday, maxkamad dastuuriyaa la iska rabaa. Cutub cutubaa la keenaya, afar cutubaa maqlaaya, ma lagu soo degdegi karo. Rafaad iyo saxriir ah waxaan lagu sameeyey, charteraa laga bilaabay, charteraa laga bilaabay, rafaad iyo saxriiraa lagu keenay. Soomaali 4 sanay meel u fadhiday, waa layskugu keenay. Ma rabno in la kala fardhiyo hadda annaga. Kii horey xil u haayey ha laga soo tixgeliyo, kii hadda haayo dalka ha isku haayo, kii xanaaqsan soo tuuga keena. Anaga dhib ma rabno, dastuurkana ku meelgaar inuu ka baxa waa rabnaa anaga haddii Ilaahay yidhaaho, oon dal buuxo noqono, oon dalalkan noo dhadhaarina iska celino haddii Ilaahay yidhaaho. Ciidamo adagna dalkan in loo sameeyo rabaa oo xuduudada la soo xiro, xuduudada la soo xiro. Waxaana dhana inta lagu aqrinayo nabadgelyada ugu weyn. Haddii xuduudada la soo xiro, ciidanka la sameeyo, wax walba easy waay. Laakiin urur hebel aan galnay, urur hebel aan galnay, wax ma tarayso. Ciidankeeni ha la sameeyo, ciidan cuduud leh aan yeelano, dowladahan noo dhaaranayo badaheena ka celiyo, berigeena ka celiyo. Xuduudadan ha la soo xiro. Markii xuduudadan soo xirmaan, dastuurka waa ma taqaannaa one man one vote la geliyo. Hadda haddii la dhaha dastuuraa la bedela, aniga tartiiba igama dhegyaridin, igamana indhayaridiin.
Dowladaha soo boodboodaya ciidanka celin lahayna hala sameeyo. Magaaladan nabadgelyaha laga sameeyo, dadka lagu gubaayo oo dadka lagu baabi'inayo. Dhallinyaradaanayta ay wax walba hadda ay ku kaceen oon dhaqankeenana ahayn. Haddana maanta sheeko kalea maqlayo, kuwo kalea la gubaa la dhahay. Ilaahay ha noo kala yareeyo. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada qaranka haddaan nahay, markaan hoolkan ka hadlayno annaga yaanan personal attack samaynin. Bikulli ixtiraam, personal attack hala joojiyo. Iyo hebelo waa gogol dhigaydo, kii gogol dhigaba waa loo tagaa, because ma kala dhannahay, Soomaaliyaan nahay. Dadka waxay nagu sheegaan 15, laakiin ma nihin 30 milyan, ma ka yarin 35 milyan aan dhannahay. Dowladaha rabaan inay waxayna qaataan nagu sheegaya inaan 15 nahay, been waay. 35 milyan ma ka yarin, 18 gobol aan leenahay. Haddii gobol gobol loo kala baxo, waxaan noqonaynaa minority. Walaalayaalow, aan isku imaano, dalkan hala baahiyo, personal attack-ga hala joojiyo. Qofka dhirfan gacmo geel jiray hoosaa loo dhaqaa, hoosaa loo dhaqo. Laakiin caalamka imaqal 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 iyo safaaradada ku orod joojiyo, hala joojiyo. Waxaas ma ogoli aniga. Dowladnimada waxaa waaye dadka waxaan ahay dastuurkaanna waa ku kululahayoo anoo saqiiraan soo daba socdaan u hadlaaya oon dhahayna dalkaa naga kala burburay haddaan federaal qaadan weyn.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Ma ogolin marka